Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video cusub ee hadda la wada falanqeynayo. Waxaa weeye dowladda Etoobiya. Beryahan Etoobiyana haysate, iyadaana soo faragashatay. Waa inaanu ka hadalnaa, waa inaanu dadkeena dhiirigelinaa, waa inaanu dadkeena waaninaa, waa inaanu adviceyo siinaa, waa inaanu, maxaan ku irahdaa, cadowgooda aanu i iftiiminaa. Dadkan Soomaaliyeed ee runtii iska seexday, xilli hore iska seexday. Alxamdulilah, social media hadda waxaad moodaa in uu xoogaa caawiyey ummadda Soomaaliyeed ama ummadda adduunka joogta oo dhan. Haddii wax yar dhacaan in, maxaan ku irahdaa, tuulo ilaa iyo baadiya, miyiga, jungle-ka dadka jooga ay arrintaas ogaan karaan haddii ay haystaan taleefonka smartphone-ka la yiraahdo. Runtii wax badan ayuu ka caawiyey dadka, wax badan oo naga qarsoonaa ayuu banaanka soo dhigay oo ka qarsoonaa weliba dadkii gudihii jooga ama dadka Africa ku nool. Waxa ay yihiin dadkan gaalada, ama caddaan ha ahaado ama madow ha ahaado, waxa ay yihiin realityga ayaa la ogaaday oo ay barteen dadkii Africa joogay. Waxaad moodaa Africa xataa in ay soo baraarugayso oo dowlado badan ay wax iska celinayaan, wax iska caabiyayaan, af iyo adinba ay ku dagaalamayaan, halka Soomaalida madaxdooda ay iska jiifaan. Marka laga reebo Mustafe, maxaa la dhahaa, sorry, Mustafe ma ahane, ra-iisul wasaaraheena Xamse wuu hadlaa runtii, wuxuuna u hadlaa si wanaagsan oo runtii canaan leh oo dee wax dhiirigelin leh oo wax sheeg leh. Marka uu dhahayo inaan u noolaano sidii bini aadanki, waa runtiis. Marka uu dhahayo, maxaan ku irahdaa, isheeg, maxaa la dhahaa, isheeg, waxyaabo badan oo hadda aan halkan kusoo koobi karin oo hadda iga kala maqan, sorry. Marka laakiin nin baa aamusan, ninkii ugu sarreeyey waa aamusan yahay. Arrintan masaajid inuu kasoo qunuudo ma ahane, wax kale oo dhaqdhaqaaqa oon u jeedno oo sameeyey ma jirto, iyadoo lagu soo xadgudbay waddanka uu isagu, maxaan ku idhaahdaa, kutubka u maray. Kolley anagu ma dooranine, waxa doortay waa saaxiibadiisa garabkiisa ah oo waddanka u xiran yahay. Halkaas calooluhu waaweynaadeen, baryuhu wada waaweynaadeen, sidii dumarka halkaas kala barbaraaqo oo balbalaartay oo farfadhiya, maxaan ku idhaahdaa, Villa Soomaaliya halkaas noo farfadhiya ee lagu sheegayo whatever any nameska la yiraahdo, wasiir ku sheeg, wasiir xigeenno sheeg, ku sheeg, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaad ku sheegtaa xildhibaano, kulligood faa'iido faa'iidadeed ma laha. Wax ay faa'iido leeyihiin ma laha. Hadday faa'iido leeyihiin lagumaba soo xadgudbeen, sidaana Etoobiya nooguma soo dheerdheerayseen. Marka waxaa la yidhi: "Godintaneey ima goyseen haddaan gabalkay kugu jirin." Yaa qayb iga mid ah haddaanay kugu jirin, godintanay ima goyseen. Waa run. Marka qayb naga mid ah ayaa cadowgii u adeegaya, ayaa, maxaan ku dhaha, daba dhilif ah, ayaa u wada niikinaya shisheeye. That's a problem. Problemka ugu weyn ee Soomaali haysta waa kuwaas. Raggii Soomaaliyeedna fulaynimaa laga soo taagay, cabsi baa laga soo taagay. Mid walba kursigiisa xunkuu ilaashanayaa. They don't care anybody. Ma kala jeclo qofna. Soomaalina ma kala jeclo, wax ay kala jecel yihiin ma laha. Qabiilka ay ku awrkacsadaan xataa oo qowlalada saa uga xumbaynayaan sidii awr qooqan. Marka lasoo hadal qaado nin siyaasi ama nin madaxa, ay sidaa buqbuq buq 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 kugu soo boodayaan, ku xagxaganayaan, ku cunayaan. Xitaa waxba uma oga ninkaas. Maalintuu kursiga ku fadhiisto kuma yaqaano. Jeebadihiisu buuxsanaya, akawnadiisu buuxsanaya, everywhere and all the of the world ayuu wuxuu ka, maxaa la dhahaa, guryo ka gadanayaa, dhaqaalihiisa dhiganaya bankiyada dhan. Marka maxaa ka dhimatay? Maxaa ka qowlaladu kaaga xumbeynayeen? Maxaa? Nothing, nothing. Wax uu ku taraayo male. Wallahi inuusan $10,000 xataa ku siin karayn, kuma siinayo. Lacagtaas uu xaday wax kaa siin maayo xataa. Marka maxaa kaga dhimanaysaa? Inkastoo xaaraanta oo wax la qaataba ayna ahayn, oo masaakiintaas dhimanaya oo daadadku qaadayaan oo guryo la-aanta ku dhacday oo geedaha dul fuushanaa webiyadu qaadayeen Oo gaajadu dilayso, oo maxaan ku iraahdaa, iishag, roob la-aantu ku dhacday oo dhiba. Inkastoo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay laguma jizaaro, roob noo da-ay sanadkii u dambeeyey, barwaaqo ay noo noqday, dhulkii laga la doogsaday, maasha Allah, Ilaahay noo sii siyaadiyo. Aan usoo noqdo warkayga. Etoobiya ayaa waxay ku shirtay meel, maxaan ku dhahaa, college oo madxaf oo maxaa la dhahaa, meel adigu ay ku shiraan oo I think college inay tahay ama maxaan ku dhahaa jaamacad inay tahay ayaan jeclahay, oy kaga hadlaan arrimahooda khaaska ah ayay uga hadlaan. Waxaa marka hadlay laba shaqsi oo Amxaaro ah, dadkii dhulkan soo gumaysan jiray ah, dadkii dhulkan wax laga weydiin jiray ah, dadkii dhulkan ku haystay xoogga iyo xeeladaba iyo maskaxdii dhakadaba ayaa hadlay oo Amxaaro ah. Mid waa naag oo la yiraahdo Saala Warqawa, maa la dhahaa, ma aqa, wax saasaa la yidhahdaa, Saala Warqawa in la dhahaan jeclahay. Madaxweyne ayay ka tahay dalka, inkastoo Etoobiya uu ra-iisul wasaaruhu shaqeeyo, uusan madaxweynuhu wax uu ka yahay jirin, balse waa naag runtii siyaasiyad ah, arrimaha iyo talada Itoobiyana wax weyn ku leh, oo maxaan ku rahdaa, waxyaabo badan ka hadasha oo la tashata madaxda, u sheegta fikirkeeda iyo advicekeeda dhiibata weeye. Iyo waxaa kale oo meesha, maxaan ku rahdaa, hadlay isagana Ridwaan Xasan nin la yidhaahdo, inuu Muslim yahan jeclahay, magac Muslim uu leeyahay, oo ah ninka nabadgelyada miyaa la dhahaa, ninka u qaabilsan nabadgelyada dhan wadanka, ninka u qaabilsan ah ayaa hadlay, Etoobiya u qaabilsan. Marka runtii waxaa calool xumo ah yaa Abiy Axmed Muuse Biixi wuu u tegey. Muuse Biixi waxbaa laga soo saxiixday. Ma aragteen meel Muuse Biixi hadalkiisa lagu soo qaadayo isagoo la sheegayo magaciisa? Ma aragteen oo Abiy sheegayo? Ma arkin kolley anigu. Haddaa aragteen hoos iigu soo qora, Soomaaliye, iigu soo qora. Maxaan ku irahdaa, waxaad iigu soo qortaan hoos, iigu soo qora, comment kasoo dhiibta. Anigu ma arag meel uu ku sheegayo magaca Muuse Biixiba uu kusoo hadal qaadayo, ma arag. Tan kale, naagtan Saala Warqaa maa la dhahaa, Warqaawa maa la dhahaa, ma aqaan, Saara Warqaawa ha ayaa la dhahaa, meel ay kusoo hadal qaadayso Muuse Biixi inuu wax u saxiixay iyo dowladda Soomaaliya xataa haf afkooda lagama maqlaayo. Abiy Axmed dowladda Soomaaliya wuu ignore gareeyey, labadan shaqsina way ignore gareeyeen dowladda Soomaaliya, afkooda kuma ay soo qaadeen. Xasan Sheekh cid soo hadal qaaday ma laha, ignore. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa la ignore gareeyey dowladdii Soomaaliya, macaa Muusihii badda usoo saxiixay, macaa maxaan ku dhaha madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, all ignored, all way ignore gareeyeen, maba soo hadal qaadin. Sida loo yasaayo arka Etoobiya oo burburtay oo kala tagtay oo iswada haysata oo iswada suran oo maxaan ku irahdaa, qoomiyad qoomiyad arki karta aanay ku jirin, dhibaatada ugu xun ay ka taagan tahay, gaajada ka taagan ay annagu Soomaaliya haddaana ayna naga taagnayn, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, gaajo xun ay ka taagantay iyo rafaad iyo silic iyo dhibaato ayaa maantana ignore garaynayso, dalkeena ignore garaynayso. Kuwii gatay xataa badda ka gatay yaa way ignore garaynaysaa. Xasan dadka ignore garaynayso ku jiraa. Sababtay u ignore garaynayso, maybe saxiixii wax ka ogaa, marka ma rabaan inay ceebeeyaan, maybe wey, Allahu aclam. Waayo ficilka uu samaynayo iyo maxaan ku idhahdaa, ficil maxaa la dhahaa, ficil la-aantiisa, sorry, wax ka qabad la-aantiisa, Etoobiya uusan waxba ka qabanaynin, shaki weyn ayaa halkaas ku jira, shaki weyn ayaa ku jira. Marka Abiy wuu ignore gareeyay Xasan, ma soo hadal qaadin, wuuna ogyahay Xasan inuu dowladda federaalka uu xukumo, uu dalka xukumo, wuu ogyahay, wuu ignore gareeyay. Ninkii uu ka saxiixday xataa Muuse Biixigii Badda laga gato oo lacagta kusoo qaatay dhowrka milyan ahaa, waa la ignore gareeyey, waa la ignore gareeyey, lama soo hadal qaadin. Waad ogtihiinoo Muuse Bixi marba wuxuu isku qaadaa jar, marba jar buu isku qaadaa. Wuxuu yiri waxaan ku bedelanay aqoonsi. Aqoonsi ma jiro. Dowladda Etoobiya kamay hadlin aqoonsi. Waa ka fiirsanaynaa bay dhaheen, waa ka fiirsanaa, micnaha waxba idinma hayno wey. Waayo ma samayn karaan, ma aqoonsan karaan. Hadday xataa lacala aqoonsadaan, dowladda Etoobiya keligeed ee aqoonsato, addoon weynuhu uu aqoonsan waayo, nothing wey. Aqoonsigood wax ka jira ma laha, waayo dad isku diin ah, isku dhaqan ah, isku dhiig ah weeye Soomaalidu. Dadka noocaasa badanaa lama kala jaro. Waad ogtihiin adduunka kala jaridii ugu horreysay ma ahane, kala jarid cusub oo dhacaysa inay jirto ma garanayo. South Sudan waayo waa Christian, waxaa looga jaray, maxaan ku idhahdaa, Suudaanta kale. Waa dad Christian ah oo ka dhaqan duwan, daas waay looga jaray. Tan kale, shidaalka ayagoo quudaraynaya ayay u jareen, ay jareen South Sudan. Shidaalka ayay quudaraynayeen oo waxay u diidayeen shidaalkaas inay qaataan dadkan Muslimka ah ee, maxaan ku dhahdaa, Suudaantii hore ee weyneyd, North Sudan. Marka dagaal Islaam ayaa jira, dagaal diimeed ayaa jira oo socda oo weligiina socday, hoostaas laiska cunayay, hoostaas laga waday, la cunayay Islaamka, dadka dowladaha Islaamka ah, laakiin ay iska garan waayeen, ay haddeer ku baraarugeen. Dowladahan saaxiibbana la nahay ayay dhihi jireen. War saaxiib ma laha, gaal boholi kuu qodaya, godku kugu ridi lahaa ayuu sii diyaarinaya. Adna waxaa leed saaxiibkay wey, iyo waa i garab taagan yahay, iyo waa i caawinaya. Nothing, kuma caawinayo, ha ka yaabin. Yuhuudda Africa oo Etoobiya ahna waxay yidhaahdeen baa la yiri, Maraykanaan la hadalnay. War Maraykan ma isagaa dhulka iska leh? Maraykan dhulka ciidda Soomaaliya ma isaga iska leh? Ma laha. Maraykan ma laha ciidda Soomaaliya, Yurubiyan ma laha, Ingiriis ma leh, Talyaani ma leh, whatever, kulli waxaas wada dubka cad ee shaydaanka cad ma laha dhulkayaga. Annaga iskale dhulkayaga, Soomaali baa iskale. Laakiin aawo ninkii ku geesiyoobi lahaa? Masaajiduu kasoo qunuudaya, maskiin. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahayo bahdilkaas hana taagin yaa Rabbi. Maskiin la qabtay oo kale ayuu masaajid kasoo qunuudaya. Wuu ku dhici waayey in uu Itoobiya eryo, inuu eryo wuu ku dhici waayey. Aniga koley diyaaradda Etoobiyaan raaci jiray, dib dambe uma raaci doono. Awalba Imaaraadkaan mari jiray, Imaaraadkaygian maraya insha Allah, inkastoo cadow yahay kaasina. Turkiga inaan raacaa waxaa haysa Muqdisho ka dego, Muqdisho kadib diyaarad kale ka raaco. War waan salaamayaa. Intaasaan ka hadlaayay bahadilka lagu hayo ummadda Soomaaliyeed, sida loo ignore garaynaya madaxdooda, all madax maamul goboleed ha noqoto, madax, maxaan ku irahdaa, isheeg tan kuwa oo ugu sarsareeyaan laleeyahay, waddankay xukumaan laleeyahay, all waa la ignore gareeyey. Muusihii yaa la marsaday sidii kaarkii, waa la ignore gareeyey. Maskiin yaa dalas. Sorry Muuse, sorry, maxaan ku irahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud. Laxa waliba waxaa la yidhi halkay isdhigtaa lagu qalaa oo lagu qowracaa, ama lax waliba shilalkay isdhigtaa lagu qowracaa. Dadku qaarba sibay dhahaan. Waraani salaamayaa. Annaga halkaas waxaana dhigay madaxdayada. Madaxdayada fidni cinda geela waa madaxdayada, fidni cinda geela waa madaxdayada. Madaxdan ka dhimanay, rag ma haysano. Raggii rag ahaa, raggii hore waxaa la yidhi rag waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi. Wallaahi waxba kama dambeyn. Waa run, waa run. Soomaali 30 sano is cunaysa, heshiin waayeen, halkaas dhuunta isu galeen, iyaga isu jeetaan sidii dhoocilihii qunjuraaf shaqajaan, shaki cabsi ay kala qabaan. War cabsidaan iska saara, shakigan iska saara, walaalayaalow. Sidaan si ma aha, sidaan idinma anfacayso.
Sidan idima anfacayso. Waan ii salaamayaa. Asalaamu calaykum.